Dowladda Itoobiya oo wejigabax la kulansiisay xubno ay soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaaladii beesha caalamka oo mar kale fashilmay. Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu ka dhabayn doono heshiiska uu la galay Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay oo laga ogaaday qodobadii u dambeeyay dadaalada socday iyo shirarka ka socda magaalada Addis Ababa. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janaalka ku soo gaaro daawada, waxaan halka kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xasradaha socday iyo sidoo kale xiisada halka ay mareyso. Agaaga daawade. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale meel cad iska dhigtay in wadamada garwadeenka ka ah heshiiska ay la gashay Somaliland iyo khilaafka iyada iyo Soomaaliya u bilowday inay ka hadasho, waxaana ay si cad u sheegtay in aanay marnabo gorgortan ka geli doonin heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaya in shirar aan loo kala kicin oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa uu keenay in guud ahaan xubnaha ay diidaan ka qaybgalka iyo in shirkaas sidii loo rabay uu qabsoomo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guud ahaan xubnihiisa xukuumadda ayaa si cad u diiday inay ka laabtaan heshiiska Somaliland ay la galeen. Taas beddelkeedna waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ka dhabeynta heshiiska Somaliland ay la gaadeen. Dhinaca kale, xogta waxay sheegaysaa inay aqbaleen in loo kala garqaado ayaga iyo Soomaaliya, balse dowladda Itoobiya ay diiday in marnabo ay dhabar jebiso Somaliland, wixii hadda ka dambeeyana dhaqangelinta heshiiska ay u tallaabayaan. Xukuumadda Addis ayaa waxay madaxdii shirarka halkaas ka socda ka sheegtay inaanay diyaar u ahayn ka laabashada heshiis ay la gaareen waddan difaacday dalkiisa, amnina ka shaqeeyay, sidaas oo kalena maanta dhaqaale raadis ah. Waxaan ku caawin doonaa wax kasta iyo waddo kasta oo horumar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay qaadeen tabaha rasmiga, sidaas oo kalena wadankeena nabadgelyadiisu wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa oo nabadgelyo ahaata, ayuu yidhi xubnaha xukuumadda Itoobiya ee shirarkaas kala duwan ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si cad u diiday baaq kaga yimid dhankaas iyo sidoo kale dowladaha Mareykanka iyo UK, kaas oo ku aadanaa in wadahadal lala furo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse Abiy Axmed ayaa sheegay inaanu diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo uu galo xilligan, maadaama uu sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu kulamadaas ka laabto. Sida ilo xog ogaal oo ku sugan Addis Ababa, dowladda Itoobiya waxay diiday guud ahaan dowladaha Mareykanka iyo UK inay is-afgarad iyo sidoo kale in ay wadahadal ku furaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ama Itoobiya iyo Soomaaliya. Tallaabtani ayaa u muuqatay in Somaliland halkaas ay ka heshay garab xoogan, waxaana dowladda Mareykanka loo sheegay inaanay xilligan garwadeen noqon karin oo ay tahay inay aqbalaan wax walba oo ay soo saarto Jamhuuriyadda Somaliland amaba Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Maanta wadahadal diyaar uma nihin inaan la galno Soomaaliya, keliya waxaan dhabaha u qaadeynaa ka dhabeynta heshiiska aan la galnay Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo la fadhiya xubnaha dowladaha Mareykanka iyo UK. Waxaana lagu sheegay inaanay soo saari karin qoraallo ay ku sheegayaan in Somaliland aanay ahayn waddan madax bannaan. Wadamada qaar oo Soomaaliya ay ka dhex hadleyso ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku qasbayaan in laga laabto sharci ahaanshiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna sheego inaanay Somaliland waddan ahayn, kaas oo ah shuruud ay Soomaaliya ku xirtay inay wadahadalada furmaan, balse Itoobiya ayaa taas diiday, waxaana ay u muuqataa in wadahadalada ay furmi doonin. Haddii ay Itoobiya ka laabato in Somaliland aanay waddan ahayn, waxay u muuqan doontaa qodobka koowaad ee jibinta heshiiska, taasoo guud ahaan heshiiska geyn doonta meel fog, keeni kartana in dhibaataiyo xasrado horleh ay abuurto. Itoobiya waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin doonisteeda heshiiska iyo inay albaab ka hesho meelo kale oo wadamada kale ah si dhaqaalaha wadankeeda ay u horumariso. Addis Ababa waxay Washington u dirtay xubno badan, kuwaas oo badda aysan riixriix ka ogoleyn, waxaana ay sheegeen in heshiiska Somaliland ay la galeen marnaba aanay riixriix geli doonin, wixii kale oo diyaar loo yahayna Addis Ababa ay diyaar u tahay. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay diyaar u ahayn dhabarjebin ay ku sameyso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaana Qaramada Midoobay iyo fagaaro kasta ay ka sheegeen inay diyaar u yihiin keliya dhaqangelinta iyo taabagelinta qorshayaasha kale, wixii hadda ka dambeeyana taabagelinta qorshayaashaas ay ka shaqeynayaan.
Waxay tani guul u tahay Muuse Biixi Cabdi oo xilligan fagaarayaasha uu si cad ugu difaacayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed xubnaha Qaramada Midoobay ayuu sidoo kale Addis Ababa kula kulmay, isagoo sheegay inaanay jirin wax gorgortan ah haba yaraatee, xitaa aan lagu fikiri karin in maalin un uu ka laabto heshiisku la galay Somaliland, balse wax kasta oo kale oo ay ku xukumaan diyaar u yahay, oo ay ka mid tahay inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in taasi ay abuurtay xasarad kale. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay heshiisku uu jiri doono, balse keliya Abiy Axmed laga doonayo inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa la kulmay wafuudda Mareykanka, UK, UN-ka iyo madaxda Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika, oo qof kasta arrintaas ayaa lagala hadlay. Waxaa la xaqiijinayaa in aysan arrintaas marnaba ogolaan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in haddii ay lagu sii cadaadiyo uu sii kordhin doono waqtiyadii ugu dambeeyey inuu heshiiska saxiixo. Abiy Axmed ayaa haysta codadka aqlabiyadda wadamo badan oo Midowga Afrika ah, kuwa Midowga Yurub ah iyo sidoo kale dowlado quwado sare leh, taas oo keenaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kusii dhiirado heshiiskan oo uu dedejiyo. Waxaana tallaabtan ay u muuqataa in caqabadaha ku imaan kara heshiiska keliya ay yihiin xilligan tan UN-ka, oo UN-ka ayaa marar badan dalbanaya in wadahadal uu furo Abiy Axmed. Dowladda Somaliland ayaa soo dhaweysay sida go-aanka leh oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u diiday wax gorgortana inuu ka galo qadiyadda iyo sidoo kale heshiiska ula galay Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas qodobka ugu weyn ee Soomaalidu hurdada u diiday waa in Somaliland ay helayso madax banaani, taasoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hurdada u diiday. Dadaalo badan iyo dhinac u cararsi badan oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fashilmay, waxaana hadda u muuqdaa inuu ka dhex hadlayo dowlado kale, isagoo dowladahaas u marsanayo codkiisa. Bahdilka loogu sameeyey Addis Ababa wafuuddii ka socotay Soomaaliya ayaa muujinaysa in Itoobiya xilligan waxdana aysan ka lahayn Soomaaliya, tallaab walba oo ay qaadaanna iyaga ay ku fashilmayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu isagoo si carar leh ugu kacay shirka sheegay inaanay horta qalad tahay in lasoo hadal qaado heshiiska, balse wax allaala wixii kale ay ogol yihiin. Taasi waxay u muuqataa go-aan geesnimo leh oo uu qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu ku taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland. Itoobiya waa inay heshaa bad, waana heshiiskaanu la galnay Somaliland. Somaliland annaga dhulkoodu maanu qaadan ee waan ka kiraysanay, markaas ayaa heshiiska galaynaa. Waa heshiis isdhaafsi ah, memorandum of understanding, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo xubnihii wafuudda u sharaxaya. Idinka iyo kuwa kaleba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay leedahay madax, ayaga la fadhiista, kasoo dhaadhiciya inay heshiiska diidaan. Haddii ayaga ogol yihiin, annagu waxaynu nahay kuwa baahi qaba oo heshiiskaas u baahi qaba, ayaguna way inoo baahan yihiin, waana heshiis midba kan kale uu isdhaafsi ku sameynayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Nabadgelyo daawada.